Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu doorka roonaa ee dagaalka Iiraan iyo Israel oo imika sitimaan kusii siqaya. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa ku dooday in imika ay gacanta ku hayaan hawada dalkaasi Iiraan gebi ahaanba, xilli uu ku-xigeenkiisa JD Vance uu sidoo kale soo hadal qaaday in Trump uu qaadi karo tillaabo lagu soo afjarayo bacriminta nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Trump ayaa sidoo kale waxa uu Iiraan ugu baaqay in ay shuruud la-aan isdhiibto iyo in laga baxo caasimadda Tehraan ee dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad ka badan 10 milyan oo qof, taasoo ay dad badani ku tilmaameen soo jeedin khayru mas-uulnimo ah. Waxaa kale oo hadalka Trump oo tororog badani ku jirto ka mid ah in ay yaqaanaan halka uu joogo Ayatullah Cali Khumeyni, balse aan waqti xaadirkan diyaar u ahayn inay khaarijiyaan. Trump ayaana la sheegay inuu imika ka baaraan degayo in Maraykanku uu toos u galo dagaalka Iiraan iyo Israel oo uu imika si dadban ugu jiro. Waxaanu imika kusoo noqday caasimadda Washington DC, isagoo shirka dalalka G7 ee lagu qabtay Kananaskis oo ka tirsan gobolka Alberta ee dalkaasi Canada kasoo laabtay maalin ka hor waqtiga horey loo qorsheeyey. Waxaanu qolka loo yaqaano Situation Room ee Aqalka Cad ee alab lagala socdo umuuraha markaa taagan uu kulan kula qaatay Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanka si looga arrinsado tillaabada xigta ee uu Maraykanku qaadayo. Trump ayaana sida muuqata dagaalkan u bisanbisoonaya, balse taageerayaashiisa iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta la olog ah ayaa ku celcelinaya in aanu Maraykanka u baahnayn dagaal kale oo qalaad. Tusaale, haweeneyda aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka ku matasha xisbiga Jamhuuriga ee dhanka midig u janjeerta, Marjorie Taylor Greene, ayaa soo jeedisay in dowladda Maraykanku ay diiradda saarto arrimaha maxalliga ah sida guryeynta, ammaanka, waxbarashada, gaaska, quutul duruuriga, biilasha dadka iyo wixii lamid ah. Yeelkeeda, Maraykanka ayaa u muuqda mid aan ka fursan doonin gelitaanka dagaalkan haddii uu sii socdo, walow uu imikaba farsamo ahaan ku jiro. Markabka diyaaradaha xambaare ee USS Nimitz ayaa iminka kasoo dhaqaaqay dhinaca South China Sea isagoo ku wajahan Bariga Dhexe. Markabka Nimitz ayaa waxaa horey ugu qorshaysnayd inuu ku xirto khoorka magaalada Danang ee dalkaasi Vietnam toddobaadkan dabayaaqadiisa, balse waxaa booqashadaasi loo kansalay si halhaleel ah. Waxay weliba safaaradda Maraykanka ee magaalada Hanoi ay ku tilmaantay baahi howlgal oo degdeg ah, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters. Marka haddaba la eego raadraaca markabkan ee dhinaca internetka, waxaa muuqata in markabku uu u socdo dhinaca galbeed, taasoo ka dhigan inuu ku wajahan yahay Bariga Dhexe. Waxaana uu jaantusku muujinayaa inuu marayo meel ku dherarsan marinka Malacca Strait oo u dhexaysa dalalka Malaysia ee dhinaca waqooyi bari iyo jasiiradda Sumatra ee dalka Indonesia oo ka qabanaysa dhinaca Koonfur Galbeed. Isla waqtigaas, ilaa 30 diyuuradood oo ah kuwa hawada shidaalka ku bixiya ayaa kasoo kala duulay saldhigyada Maraykanka, waxaana ku wajahan yihiin Bariga Dhexe, iyadoo ay suurtagal tahay inay Israel ka caawinayaan duqeymaha Iiraan, sida ay laba ilood u sheegeen warqaadka CNN ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in Shiinuhu uu gurmadkii ugu horreeyey gaarsiiyey dalkaasi Iiraan. Shiina ayaa la sheegay inuu ilaa saddex diyuuradood oo xamuul ah oo midkood ay ka timid magaalada weyn ee Shanghai ay 3 maalin oo kala duwan u shiraacdeen dhanka iyo dalkaasi Iiraan, iyagoo kusoo duulay dhabacireedka dhinaca waqooyiga Shiinaha. Deetana waxay mareen hawooyinka dalalka Kazakhstan, iyagoo deeta u weecday Uzbekistan iyo Turkmenistan. Waxaana diyuuradahan oo ay ku qoran tahay inay u socdeen dalka Luxemburg ee Yurub marka kadib laga arki waayey raadaarka, kadib markii ay dansadeen transponderka markii u dhow yihiin Iiraan. Balse muxuu yahay doorka Ruushku? Tan iyo markii ay Israel weerarka kadada ah ku qaaday Iiraan, waxay u muuqatay inuu cad yahay mowqifka Moscow, waayo wasaare dibadeedka dalkaasi ayaa dhaleecaysay waxay ku tilmaantay weerar aan qiil lahayn oo lagu qaaday qaran ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay ula jeedo Iiraan. Iiraan ayaana abaal badan dabcan u gashay dalka Ruushka oo ay siisay hub iyo saanad kala duwan. Tusaale ahaan, sanadkii tegey waxay ku wareejisay boqolaal xabo oo ah gantaalaha baalistiga ah ee riddada dhexe ee loo yaqaano Fatax 360 oo ah kuwa shiishkoodu toosan yahay, iyo sidoo kale daroonada loo yaqaano Shahiid ee ismiidaamiya. Balse ilaa imika dadka uu mowqifkooda cad yahay ee Ruushka ihi waa kuwa aan siyaasadda ku jirin. Dabcan Ruushku waa inuu la saaxiibaa Iiraan, maxaa yeelay siyaasadda iyo nolosha wax kasta aad bay u sahlan yihiin, ayuu yidhi shakhsiyadda TV ee Sergey Mardan oo ka hadlayay xiisadda ka oogan Bariga Dhexe. Waxaanu raaciyey: haddii aad cadow leedahay oo cadowgaaguna uu leeyahay jaalal iyo olog, jaalashiisa iyo ologiisu waxay si toosa u noqonayaan cadowgaaga. Isagoo hadalka ula jeeday xiriirka Israel kala dhexeeya Maraykanka, isagoo soo jeediyey in Ruushku ay wiiqaan Israel maadaama ay saaxiib la tahay Maraykanka. Balse khabiirka arrimaha Bariga Dhexe ee madaxa bannaan Ruslan Sulaymanov oo saldhigta magaalada Baku ee dalka Azerbaijan ayaa xusay in Ruushku aanu imika doonaynin inuu toos ugu lug yeesho khilaafkan, waayo xitaa daroonada loo yaqaano Shahiid isaga ayaa imika farsamaysta, kadib markii ay Iiraan ku wareejisay farsamada iyo laysinka lagu samayn karo Qalabkaasi. Sidaa darteedna khilaafka Israa'iil iyo Iiraan aanu saameyn weyn ku yeelanaynin. Iiraaniyiintu taa bidaalkeeda wax badan ayay ka filayeen Ruushka. Waxay filayeen tiro badan oo diyaarado ah, military ah, farsamada hawada sare ah, iska badaa nuclearka ah, ayuu yidhi Sulaymanov oo la hadlay Aljaziira. Yeelkeeda Ruushka ayaa diblomaasiyad dabaaljooglays ah kula dhaqmayay dalal badan oo muslim ah, tusaale ahaan Syria oo xilligii Bashaar al Asad uu ku lahaa saldhigyo bad iyo berriba leh. Waxa uu ku daawan jiray duqeymaha Israel oo beegsanaysay ciidanka Syria iyo kuwa Iiraan taageerto ee Xisbullah, iyagoo la sheegay in isfahamkooda uu ahaa inay isu arag daayaan, taa bedaalkeedana aanay Israel cunaqabateyn saarin Moscow, islamarkaana aanay ku hubaynin Ukraine. Balse iminka oo uu dhacay taliskii Asad, xisaabtaasi waa isbedeli kartaa, balse ilaa iminka Ruushku ma qaadin wax tilaabo ah oo wax ku ool ah. Dhinaca kale, barwareedka Asriraan ayaa warinaysa in uu weli si caadiya u shaqaynayo hanaankii difaaca cirka ee xarunta nuclearka muhimka ah ee dalkaasi Iiraan ee Natanz oo horey loo duqeeyey. Natanz ayaana horey dusha lagaga duqeeyey, sida ka muuqatay sawirro uu qaaday dayax gacmeedka Maxar Technologies Inc ee dalkaasi Maraykanka, balse xarumaha muhimka ihi waxay ku aadsan yihiin dhulka hoostiisa. Israel ayaana sidoo kale sheegtay in aanay joojin doonin duqeymaha ay ku hayso dalkaasi Iran ilaa ay ka burburiyaan xarun kale oo nuclear ah oo lagu magacaabo Fordow Nuclear Facility, sida uu sheegay la taliya ammaanka qaranka ee Israel Tzachi Hanegbi oo waraysi siiyey hilinka Channel 12 ee Israel. Fardo ayaa marka laga soo tago inay buura ku dhex taalo oo ay adkeynayso in la beegsado, waxay sidoo kale hoos u qodan tahay ilaa 90 mitir ama 295 cagood, waxaana ku yaala kumanaan kun oo ah curiyayaasha lagu bacrimiyo uraniumka ee loo yaqaano uranium enrichment centrifuges. Balse dhammaanba hubka Israel haysato waxba kama qaadi karo oo ma duqeyn karo goobtaasi, waana sababta ay Israel ugu naabnaabayso inay Maraykanka ku qanciso inuu dagaalka soo galo, sida uu qoray Times of Israel. Ma ogi in Maraykanku uu dagaalka kusoo biiri doono, ayuu yidhi Hanegbi, oo intaa raaciyey in Israel ay si joogta ula xaajoonayso Maraykanka, balse aanay doonaynin inay ka dhaadhiciyaan inuu dagaal kusoo biiro, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo dabcan madaxa ciidda ka ceshanaya. Israel marna ma qarinin inay doonayso burburinta barnaamijka nuclearka Iiraan, balse bumbada keliya ee awood u leh inay gasho dhufays dhowladyada ay ku yaalaan xarumaha nuclearka Iiraan sida Fardo waa bamka Maraykanka ah ee GBU-57A BMOB, oo loo soo gaabiyey Massive Ordnance Penetrator, taasoo lagu naanayso Bunker Buster Bomb. Cufkeedu waa 30,000 oo rodol oo u dhiganta 13,608 kilogram. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.